Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Maxamed Mire ayaa saaka si rasmi ah waxa uu roogii cagaarnaa loogu talagalay dayactirka garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ugu wareejiyey badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi. Munaasabad kooban oo lagula kala wareegayay rooggan cagaaran ayaa ka qabsoontay aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka hore wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, waxaanay sheegeen sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabayo dayactirkii garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kan waxaa aad iyo aad nagu qiimo weyn haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, oo nahay isduwihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, rooggii oo maanta gobolka Togdheer wasiirka iyo agaasimaha iyo badhasaabkuba aanu la kala wareegi doonno, oo aad iyo aad sharaf iyo maamuusba noogu ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi iyo dhammaan dowladda qaranka Somaliland iyo ballanqaadkii ay ku ballan qaadeen inay dhalinyarada qaranka Somaliland hiil iyo hooba la garab taagiyiin. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinayaa ballanqaadkii uu ka dhabeeyey inuu dhallinyarada gacan siinayo, magacii maamuus u samaynayo. Ballanqaadkii uu ballan qaaday aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay wasaaradda dhalinyar ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Maantana waxay noo tahay magaciyo maamuus weyn bay noo tahay haddii gobolka Togdheer rooggii cagaarnaa ee inta badan la sugayey maanta gobolka Togdheer lagula wareegi doono. Halkii waxaan uga baaq uga jeedinayaa dhalinyarada qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qurbajoogga iyo meel kastay joogaanba, in maanta aad aragtaan rooggii gacan weyn lagu hayo, lala doonayo in garoonkii la dhigo si deg dega. Waxaan leeyahay muhiimadda koowaad qurbajooggeena gobolka Togdheer iyo ganacsadayaasheena waaweyn waa inaad qurxinta garoonkana ka qayb qaadataan si deg dega.
Dhami Ilaahay hortaagan yihiin, ducooyinkooda Allaha aqbalo, innagana inooga aqbalo. Waa maalin barakaysan ay kuna soo beegantay maanta inay Burco nasiib u yeelato dhallinyaradeedii, madaxdeedii halkan ku dhan, in loo dhigo garoonkii loona qurxiyo. Runtii waxaanu leenahay waa ku mahadsan yahay wasiirka wasaaradda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda isuduwahaba. Uma baahna in la yidhaahdo waa sidaa horteennay taallaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caasimaddii labaad weeyaan. Cayaaraha Burco kaalinta koowaad bay ka ahaan jireen wax walba, markay bootada noqoto, orodada noqoto, kubadda noqoto, baaska noqotay, orodadaba. Marka waxa weeyaan dee magac bay lahayd, caasimaddii labaad bay ahayd. Rag ku suntan ciyaartooy qaran iyo ayaa ka soo bixi jiray. Haisdhiganina, waa ciyaaruhu waa tartan, tartankuna gobol loo tartamayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Maxamed Mire, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan kagala wareegno wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Master Boos Mire agabkii ama rooggii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo loogu talagalay in la dhigo garoonka Alamsey Stadium. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka siduu uga soo jawaabay runtii codsigii aanu ka codsannay markuu Ceel Afweyn ka yimi, isagoo muddo badan howlo nabadeed halkaa u joogay, aanu ka codsannay inaanu 2 cisho naga maqnaan ee uu nagu soo noqdo oo uu rooggii sida ugu dhaqsaha badan uu noogu wareejiyo oo shirkaddii maaragtay gacanta ku haysay oo ugala soo wareego, annagana noogu wareejiyo. Waxaan kaloo runtii maanta halkan idinka sheegayaa in roogga sida ugu dhaqsaha badan leh biidnillaahi baari loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono, oo aanay maaragtay wax dib u dhacahi sidii wareejintiisa ay dibudhac ugu yimi aanay maaragtay dhigistiisa wax dibudhac ugu imanaya aanay ugu jirin, oo sida dhaqsaha maaragtay loo dhigayo, iyadoo arrintaa uu ka howlgeli doono wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo anigu baanu ka howlgeli doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyo shirkaddii rooggan kusoo tacabtay muddada dheer haysay, inamo yaroo dhallinyaro oo reer Burco ah baa hayey muddo badan oo effort badan ka galay. Aad looguma taageerin, laakiin waa lagu maagay maalin walba xaggaa geyseen baa halka baa la lahaaye. Waana ilmo yararoo dhallinyaro oo idilaalay qolada saxaafaddaa sheegaya. Waxaa nagala jooga Jaamac, ninka halkan jooga. Dabadeedna waa inaad nimankii tidhaahdaan waa baraalle ahaada intaa Burcay ku hayeen, iyagaa xafiday, sidaasuu inagu soo gaadhay. Maanta waa inagan la wareegnay. Siyaasaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah, sidaan shalaba idinku sheegay, dhiirigelinta way ka go'an tahay dhallinyarada iyo isboortigu. Markaan soo baxay waanu soo aragno Burco rooggeedii waanu socdaa baan ku idhi, insha Allah. Isaguna waxay deg deg baynu u dhigaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ani iyo barasaabku ka shaqaynaynaa. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaanu u dhigno bahalkii roogii Burco. Burcana dee wax laga rabaa labadeen qoladeen dhallinyaradan waxa laga rabaa. Burco waxay lahayd xamaasad. Burco waxay ahayd magaalada wax oo dhan ka bilaabi jireen, ama haddii Ingiriis la kicinayo, haddii waddanka la soo geliyo, meel walba Burco ka bilaabi. Wanaagga Somaliland bay u ahayd fure. Marka waa inaa wanaaggii uun iduguna saxaafad ahaan aad sii taageertaan ciyaartooyda. Hadday Burco ka maqan tahay, iyadoo Soomaaliya oo dhan wada joogto, lama daawan kari jiro. Burco lama socotaa lama jiri tribka. Hadday Burco ay ka maqan tahay, waxay ahayd spiritka ciyaaraha. Markaa sidii idinkoo dhallinyaro oo midaysan oo spiritkiinnii leh baynu insha Allah gaari doonaa ciyaaraha gobollada.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka warsugaya wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer sidii ay u dayactiri lahayd garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium magaalada Burco, kaasoo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee baahi weyn u qabaan garoonkaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.